Aad baan dhammaantiin idin salaamaya dadweynaha reer Wadaamago. Ma cabiri karo shucuurtayda maanta. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waa maalintii inoogu dambeysay kambeynka. Inagu maalinteennii horena si fiican baynu cududa u muujinay, maantana si lama ilaawaana baynu u muujinay. Dhalinyaro fiican baynu leenahay oo ku faano, ka muuqata meeshay tagto oo meel kastoo gobol kastoo ay joogaanba ka muuqda oo la wada garanayo. Hebel iyo hebel haddaynu idhaahno wayn ka muuqanaa. Shamac fiican baa tiino degmada u baxaya. Marka insha Allahu anigu waxaan xoogga saari doonaa inaan dhalinyarada taageero, hadday tahay xagga waxbarashada iyo dhinac walba inaan ka taageero haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Waxaa jira degmadeenna waynu ognahay, waa degmo weyn. Geedkii berdaha ee weynaaye caanka ahaa ee aynu caanka ku ahayn ee aynu xaflad kasta ku dul qabsan jiray wuu dhacay. Waynaga aragnay maalin walba qolo waliba meel yar oo gaara xidhatay. Aad baa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu samriya iimaan naga siiyo geedka, waayo meel weyn bay naga yaalay. Nin baa iga soo qaracay qurbaha oo maalintaa roobku doomsa, war berdihii baa dhacay. Si weli geerihigan xanuun badan wallahi ma arag bay yidhi. Yacni geeri caadiya buu innaga inoo ahaa. Taana insha Allahu dee wasaaradda deegaanka way waday, innaguna waynu ka qayb qaadano oo aynu hawshaa xoog badan saarno. Ganacsato fara badan iyo dad badan oo danay, waayo shacabka reer Somaliland oo dhan baa danaynayay. Geedku dhinacna taariikh buu ka lahaa, dhinacna bilic buu magaalada uga lahaa. Kaana insha Allahu inaynu xoogga saarno dhammaanteenba, oo anaguna ka aniga iyo xildhibaankuna insha Allah wixii awooddeeda aanu kala qayb qaadano. Taana intaasaan ka leeyahay dadweynaha reer Wadaamago. Waxaan leeyahay waxaa inooga hadhay doorashadii 3 cisho ama 4 cisho. Waxaan idinka codsanaynaa in sidan aad soo baxa u samayseen si ka daran aynu u dadaallo, oo astaamahayagiina waad garanaysaan. Astaamaheenna waxa weeye waa fandhaal iyo 105, oo Salebaan oo Faaraxna waa 105, anigana waa fandhaal. Fandhaalka waa la wada garanaya, soo maaha? Waxaan u malaynayaa dee waynu maadaama aynu dhaqan miyi, dhaqanka Soomaalidu dhaqan miyi yahay oo dhaqankeena ay tahay, adduunka cid walba dhaqankooda way ku faantaa. Marka maadaama dhaqankeena yahay waan wada garanaynaa baanu filayaa. Aynu ogaano fandhaalka iyo 105 aynu ogaano oo aynu dadaallo, dadkeenna miyiga aynu ku wacyigelino. Dad badan oo aqoon-yahanaba meesha taagan oo calaamadsan kara iyagu waxay garanaya. Dadka aan garanayna aynu u sheegno, iyagu calaamadda una ha sheegtaan, yani waxba isa dhibin oo meel kale calaamadin. Dee dadka aqoon-yahanka iyagu way garanayaan oo say u calaamadinayeen iyo halkay calaamadinayeen iyagu way garanayaan. Codku yaanu inaga khasaaroobin. Sidii dadka odayaashii u horreey o dhan sheegeen, nabadgelyadaan ilaalino, nabadgelyada aynu ilaalino. Taas ayaynu ku caano iyo biyo maallay, taas ayaynu meel ku gaari karnaa. Sanduuq kaliya oo inaga qolqolodotoobaa waxayna yeeli karaa. Aynu dadaallo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaal baa inoo ballana iyo guul baa inoo ballana. Dadaal iyo guul baa inoo ballana insha Allahu. Annaguna waanu ka soo bixi doonaa waajibkayaga, idinkana waajibkiina baa horta hadda loo joogaa. Waxaa la doonayaa hadda waajibkiina waxa weeye inaad farta aad noogu helisaan aniga Saleebaan. Annaguna waajibkayga waxay tahay inaan degmadeeda cirka geyno. Rag dhallinyara waanu nahay u firifircoon oo yacni u da'yar. Qofku markuu da'yar yahay iyo qofku weyn way kala duwan yihiin. Hadday xataa isku xagga kartida waa lagu kala duwan yahay, waxaa laga yaabaa qofku weyn inaanu qaadi karin wax badan, qaadi karin oo meelo badan iyo duruufo badan aanu geli karin. Wahsiiska qof mar kastuu sii weynaado wahsi ayuu sii yeeshaa. Annagu rag dhallinyaraha oo firfircoon baanu nahay, waanu dadaalaynaa, duruufta dhallinyaradaanu garanaynaa. Si gaara waxaanu ilsha ugu eegi doonaa dhallinyarada iyo horumarka degmadeenna iyo dhammaan dalkaba, maadaamaanu noqon doono insha Allah haddii Ilahay nagu guuliyo wakiilka qofka idinka wakiilka wax kasta oo degmadeenna u baahan tahay. Dee tuulooyin yaryar waxaan tegey Salaxlayo dee kooban oo int waxaan maay muddo hore ayay ahayd. Yacni dee waxay leedahay gurigii martiday leedahay, ambulance taagan bay leedahay. Waa degmo siiyaho degmada Caynabo kale la tartami karta. Yacni maanta waxay ahayd Wadaamago inay si iyo wax ka sareeya noqoto. Maanta waxay ahayd inay golo deegaan ahoo u gaara yeelato sida degmooyinka kale la siman. Caynabi xaq umay lahayn inay maanta ilaa hadda sii ku ekaato. Waynu ognahay Caynabi intay baaxad leeg tahay, gobollo dhan bay iska leegtay. Iminka gobolkaa Saaxil iyo haddii gobollo, yacni gobollo dhan oo lixda gobol ee waaweyn ee dalka, dee way leeg, baaxad ahaan way leegta oo intay maamusho waynu garanaynaa. Degmadeenna intaa leeg baa la yidhi waa sii, miyaynu aqbali karnaa inay sii ahaato? Waa inaynu waxyaabahaasoo dhan baynu insha Allahu ka dadaalaynaa. Si kale haddaan idinku dhigo, degmadii ugu codka badnayd waxay ahayd Gabiley, saynu la soconno. Degmada labaadna waxay ahayd Caynabay ahayd xagga codadka marka la eego.
Haddana waxaad arkaysaa degmooyin inaga cod liita oo intaynu doonno aynu dheernahay oo laleeyahay waa B, sabab ay ku qaateenna aan laynoo sheegin. Marka uma diidanin iyaga, laakiin waxaan leenahay annagu E baanu u qalanaaye, eedii baanu doonaynaa. Runtii raggii ka dagaalami lahaa ayaanu isu aragnaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Maanta oo dhan baad bacadka taagnaydeen.